Hees baa baxaysa.
Haye.
Heesta Burundi
Daayo.
Asalaamu calaykum, aad iyo aad baan u salaamay asxaabta Sacdiyo. Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno maanta maaragtay inay jiraan basas. Dadka Stockholm degan ayaan la hadlayaa. Inay jiraan basas, bas loogu talagalay dadkii doonaya inay iska tijaabiyaan coronavirus inay qabaan oo infekshankan jirkooda ku jira in kale. Waxay yimaadaan Tensta maalinta Isniinta iyo Arbacada iyo Jimcaha, 8da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo. Xaafadda Husby waxay joogaan Talaadada iyo Khamiista. Marka xaafada Rinkebyna way joogaan. Marka dadka doonaya inay iska tijaabiyaan xanuunka way tegi karaan. Maalin gudahooda ayaa loogu soo jawaabaya. Jawaabtuna waxay ugu imaanaysaa iyadoo luuqado kala duwan oo hadal ah ayay ugu imaanaysaa.
SMS ama SMS.
Qofkii xitaa aan akhriyi karaynin, isagoo hadal u dhegaysanaya, luuqad walbana waa lagu soo turjumayaa. Waxaa ku xigi doona teendhooyin yaryar baa la dhisi doonaa oo xaafadaha laga dhisi doonaa. Xaafadahan, xaafado badan oo Stockholm iminka waxaan ognay Tensta iyo Rinkeby iyo Husby iyo Akalla. Meelaha teendhooyinka waxaa imaan doona dad dadka talaalaya. Qofkii u baahan inuu imaado uu istallaalo wuu imaan karaa, laakiin marka ugu horeysa dadka Dadka xanuunada qaba waa inay tagaan dhakhaatiirtooda, ay la tashtaan oo isbaadhaan, waayo dadka qaar aan istallaali karin ayaa jira.
Dadka waaweyn iyo dadka yaryar.
Marka waa muhiim qofka inuu dhakhtarkiisa la tashto oo la ogaado inuu istallaali kariyo in kale.
Dadka sonkorta qaba ka war?
Dadka sokorta qaba way istallaali karayaan, dhib ma laha, laakiin dhakhtarkooda mar walba inay la tashtaan. Dad baa jira way is wada tallaali karaan, laakiin waa inuu qofku dhakhtarkiisa la tashto marka ugu horeysa. Dhakhtarka waa inay ogolaanshiya ka helaan. Dadka shaqaalaha ah ee bahda caafimaadka u shaqeeya, sida maaragtay kalkaalisooyinka oo kale, iyaguna waa muhiim inay maaragtay soo tallaalaan. Ha, caafimaad waxaa la siinaya warqad yar oo baa la siinaya, warqad yar baa la siinaya. Warqaddaa waxaa ku qoran in uu soo ogolaaday booskoodu, inuu usoo ogolaaday oo la tallaalayo. Marka waa muhiim in la istalaalo sida xanuunka loo dabar jaro. Caafimaadkeena iyo nolosheena ayaa ku xidhan, mustaqbalkeena ku xidhan. Istalaala, fadlan istalaala, sababtoo ah haddii kale xanuunku wuu sii badanayaayo, dhibaataduna way nagu sii badanaysaa. Si dhibaatada aynu soo dabar jarno, aynu soo koobno, istalaala. Khayr baan idinkaga tegayaa, jimco wanaagsan.
Su-aal baan qabaa.
Haye.
Su-aashaan qabaa waxa weye, dad badan baa waxay ka shakisan yihiin tallaalka. Waxaa la leeyahay daawadan hadday soo baxday, marka degdeg haddii la iskugu tallaalo effectigeeda lama ogo. Daawooyinka waxaad ogtahay mudday qaataan, 10 sano, 15 sano. Marka daawadan coronaviruska hal sana ma jirto xataa, see lagu aaminayaa?
Waxaa lagu aaminayaa wadano ma ogola dadkiisa inuu dabar jaro. Marka waa muhiim, waxan waa wax laga soo shaqeeyey. Sweden oo keliya maaha runtii. Daawooyinka inta badan Sweden waa u imaanaysaa oo wadamo kale lagu soo sameeyey. Marka khubrooyin ayaa badan ayaa ka dambeeya. Teeda kale, daawadan sida loo sameeyey baa xitaa maalin ka hadli karnaa iyo waxa laga sameeyey. Sun badan waxba laguma darin. Waa daawo waxa laga sameeyey coronaviruska gene-kiisa, yacni taranti genetigiisa ayaa laga sameeyey iyo waxyaalo yaryar oo kalaa lagu daro, milix iyo sonkor iyo waxyaalo yaryar baa lagu daray. Marka sida loo sameeya waan sharaxi karnaa maalin, laakiin wax laga shakiya maaha, waayo wadano ma ogola ummadiisa inuu horumariyo mooyaane inuu dabar jaro. Marka dadkii maaragtay runtii mas-uuliyiinta ahaa, dhakhaatiirta ahaa ayaaba istalaalaya.
Maasha Allah.
Dhakhaatiirta xitaa meelaha dadka lagu xanaaneynayo waxay yidhahdeen dadka xanaananaya waa inay istalaalaan. Dhakhtarkii ugu horreeyay istallaalay waxay ahaayeen Uppsala sjukhus, dadkiisa meesha qaybta intensiveka waa la tallaalay dadkooda intay badnayd. Dhakhaatiirtii oo dhan way tallaalayaan. Dadkii äldreboendeha ka shaqaynayay, meesha waayeelada lagu xanaaneeyo, vårdcentralada ka shaqaynayay, shaqaalihii oo dhan baa la tallaalay. Marka waxaa ku ogaan kartiin waxaan inuu sax yahay. Dee shaqaalaha la iskama tallaaleen. Shaqaalaha dad dhalinyaraha baa ku jira, dad yaryar baa ku jira, dadka wax bartay.
Ama dhakhaatiirtu isma tallaasho.
Haa, dhakhaatiirtu ismay tallaaleen. Marka xanuunkan wax tallaalkan wax dhibaato haba yaraata ma laha. Istallaala, laakiin waa inaa ogaatiin dhakhtarkiina, waa inaa la tashatiin oo inaa istallaali kartiin iyo in kale. Waa inuu dhakhtarkiinu idin sheego.
Jirkaaga xaaladiisa.
Jirkaaga xaaladda waa ina caafimaadkaaga baadhaa. Xanuunku inuu ku jiro, xanuunku jirkaaga inuu ku jiro iyo in kalena waa inaad soo ogaataa. Sababtaasaa basaska loo keenay, aad iska eegaysa xanuunku inuu ku jiro iyo in kale jirkaaga. Marka waa inaad tagtiin, soo baadhiin markaad aragtiin inaan ku
Marka xanuunka hadduu jirkaaga ku jiro laguma tallaali karo.
Waa dhakhtarkaad la tashanaysaa laftigeeda, ha.
Hadduu ku soo maray.
May, waxaa jirta dad waxaa jira uu xanuunka ku dhacay oo uu samaystay difaac uu samaystay. Difaacaas laakiin intuu qaadanaya lama oga. Daraasooyinka qaarkood waxay ku leeyihiin 8 bilood buu qaadanaya, daraasooyinka qaarkood dhowr bilood. Marka lama oga. Marka maadaama aan la ogeyn, waa inaad Talaalka qaadata. Talaalka wax u dhintay imka ilaa hadda dad caafimaad qabo yaryar oo u dhintay ma jiro. Wuu leeyahay side effect yar oo ah xumad yar inay ku qabato.
Dawo kastaale marka qofka lagu tallaalo.
Daawo walibana way xitaa albadoonkaa leh. Marka shakiyo idinka gelin, istallaala, maaragtay, waanaan idinku
Boorinaya.
Bro, wallahi.
Haye.
Bro, information. Maasha Allah tabaarak. Anuu kale dadka ka shakisanaa baan ahaa, laakiin hadda waxaan fiirinayaa oo aan u dhabagelahayaa inaan istallaalo baan ku fakerhaya, insha Allah.
Sax.
Maasha Allah. Yaa su-aal kale gabadha?
Su-aal kale ayaa qaba?
Faadumo, yaa su-aal kale oo qaba?
Adigu qaybta istalaalisa.
Waad hadli kartaa, anigu kugu soo jeedin. Haa, wakaas markaa. Haa. Waraysigii halkaas ayuu inoogu dhammaaday maanta. Waa waraysi yaroo kooban. Sacdiya ayaa inoo soo bandhigtay inaynu ka hadalno. Faadumona way ku casuuntay.
Doctorayse Faadumo.
Doctora Faadumo way ku casuumay, lagu casuumay, maasha Allah. De waa kaas.
Waa meeshii Munadheer.
Haddaa wax su-aala qabtiin, Sacdiye kala soo xidhiidha.
YouTube-keeda.
Sacdiye YouTube-keeda nagala soo xidhiidhaysiin wixii su-aalo qabo.
Anaa ku sheegaya. Haye, like-ta saaraha.
Like-ta haddaan saaraya.